Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo laba shaksiyaad oo si dhab ah dad si dhab ah ugu qayb qaatay, maadaama aniga Sundus mataqaana walaalkay dhahay, aniga kuma jiro, laakiin laba shaksi oo si dhab ah mug iyo miisaan leh oo meel adag igaga soo baxeen, meel adag igaga soo baxeen. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, anoo Jabre ah beerka idinka ogsooni. Maalinkaa wax wadataan, maalinkaa shaqo u baahan tihiin, maalinkaa wada shaqeyn rabtaan, hiil iyo hool intaba waa nila garab istaagaya aniga. Garyaqaan saaxiib macaan, aad waa mahadsan tahay, my brother, the legend, nin abaal leh, laandheere ah, aaladaana fahansan, in badanna ku jiray, legend legend dhalay, in badan soo wada shaqeynay, haddana wada shaqeyn fiican naga dhexeyso. Saaxiib macaan, guuleyso, cadowgaagana u sarreey. Mar walbane aniga garabkaaga taaganahay, sidekaaga marna kama baxayo ever. Si walba isku dirira, xataa haddaan isdagaalna, xataa laba naan ahayo, maybe xataa haddaa beri isku dhacno, waa isku dhici karnaa, waa isdagaal karnaa, waa iscaayi karnaa, laakiin maalinkay kugu foorarto kuguma foorarinayo. Ha iga sugin aan garabkaaga soo istaaga mooye. Aada umahadsanta, saaxiib. Waxaan rabaa shaksiga labaad ee xubinta fiicanna asaga ka qaatay, the legend King CK. CK waa nin dhalinyaro, Cumar Krish, saaxiib, legend legend aa tahay Cumar, ma madax Ilaahay, nin aaladan in badan joogay, dee aaladan anaga dhan dee nooga soo horreeyey, waaye waaye badanna jooga aaladan, takhasus fiicanna anaga nooga leh. Saaxiib, legend aa tahay. Legend hadduu aaladan jirane, anaga shalaan soo baxnay, we are waa yarna, laakiin we are the legend. In badanaa ku jirta aaladda haddii la isxaqirayno oo runta laga wada hadlayo, legendka social mediaha weliba Soomaalida tahay. YouTube hadday noqotana, you are the legend. Hore u soco, saaxiib. Waxaan ku leenahay thank you so much. Sharaf iyo karaamo iyo intaba mataqaanaa saaxiib korkaaga ahaato. Abaal raayana rag baa leh. Thank you so much, thank you so much, saaxiib. In badan waxaa waaye waa waxaa qabat wax ummad iloobi karto, khaas ahaan annagaa iloobi karna maahan, especially aniga. Aad waa mahadsanta, saaxiib. Thank you so much. Waxyaalaha kale soo haray, Amadu Gaangi iyo waxaa soo qoraysaan waa wax abaal lagu leeyahay, waa wax waajib nagu ah. Waxa anaga aan samaynayno anaga waajib nagu tahay. You know that, you know that. Waa fahmi kartaan oo maleyna, waa fahmi kartaan. Waajib shug waajibay nagu tahay waxa annaga aan leenahay. Hebel waa mahadsanta in adeerkeed inaan dhaho, what's the benefit? Maxaa ka faa'iidaya? Ama gabar in adeerteedu adduunyada ku dhibaataysan haddaan garabkeeda istaagi weyno, ama aakhira mataqana ina barkanaysaa, ama aakhira mataqana aboorka naga celinaysaa. Annaga iyo inta kale soo hartayna shukra calaa waajib aan leenahay. Waxaan waa waajibay nagu ahayd, waajibka inaan gudanay hore anoola wada. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Cumeer Yare, nin legend ah, mataqaanaa abaaya la dhintay, in badanna garabkeeda taagnaa. Hadday murug noqotona la murugoonaya, asaga noogu dhawaa. Hadday farxad noqotona asaga la farxaayay. Cumeer, aad amaasanta adiga Isaka Soomaali, sharaf iyo karaamo, guuleysta. Waxaa kaloo halkan taankiyo kala haya, waxaa arkaya Dirisle Cabdi oo asna muuqaal soo duubay, si gooni si gobonimo la rabay mataqana inuu arrinkan u galo ee u suurtagoobi weyday. Adna waa maasanta, saaxib, sharaf iyo karaamaa leedahay. Maxaa kale? Yaa kaloo ii dhiman? Minneapolis ku salaamaya, soo dhawow. Yaa kale? Gariiqaan waa sheegay. Ayaa kale ii sheegay? Ayaa kale ii sheegay? Yaa kale ii sheegay? Shaashada loo garaaca. Ayaa kale ii sheegay? Otar hees intaa daar, hees intaa daaran, hees intaa daaran, hees saxaaf oo difka nacalaa kugu taala dheh. Saxaaf kaale soo dhawow, saxaaf soo dhawow, kaale soo dhawow, kaale saxaaf soo dhawow. Shab indhaha. Dulmig ma fiicno weliga Allahna qof ha dulmin, weliga Allaha qof ha dulmin. Dulmiga aad qof dulminaysa maantay heerku ku dhigay, meesha ku istaajiyo waa ogtahay. Adiga iyo gabadhaadana maanta xaalada ku sugantihiin waa ogtahay. Gabadhaan ayada ooyeysa leedahay, adna rag baa i caayayo. Walaal, annaga inaa ku caayan ka hor, saxaaf ninkaagi waaye. Fiiri, yaysan soo noqonin mar dambe. Saxaaf waa ninkaaga weye. Hadduu gabar Soomaaliyeed adoo kale dulminayo, waxaa tahay inaad dhahdo, "Saxaafow, waa khaldantahay, gabadhaa dulminayso waa anoo kale, diyaarna uma ihi inaad dulmiso." Sax mise qalad? Ilahay idinku dhaariye, sax mise qalad? Haddaan ku mahad celinaa wala asxaabta inaan mahad celiyaa rabay. Atiim mahad celiyaa ku jirtaa.
Lajanaata saaxiib.
Maya, maya, saaxiib, looma baahno, looma baahno. Waxaas waajibna saaran waaye, waajibna saaran waaye. Mataqaanaa, gabdhaheenna inaan sharaftooda ilaalino, xaqooda u raadino. Waa meeshan dee niyo annaga caanimadeennu wax badanaa ka qaldan, moogta. Daqli badanna hadda kuma samayna caanimada, laakiin ummadaha kaleeto dadkooda caanka waxbay taraan oo waxbay uga soo laabtaan, daday wax u qabtaan, hadiyaday bixiyaan, ummadda waxbay u qabtaan. Laakiin annaga ummadda caayaan u qaban, waxay xoolo gooriyeen hadda maysa nasiiro, daqli weyn nagama soo galo. Waa kuwa gabdhihii yararka ay wax qaba lahaa, xitaa YouTube-ki xumaa u badbaadi lahay. Ummadda iscuuriyaaminaysaan. Haddaad xisaab waaweyn noo dhiibi lahaydeen, ummadda wax badanaan u qaba lahayd, dadaan soo xirxiri lahayd, maxkamadaan saari lahayd, kuwa dulliga ahayn ka qaba lahayd. Laakiin maxaad jiraba dee, yaa tahaa lagu leeyahay, laguu fiiri mayo taalantigaaga, laguu fiiri mayo dee waxqabadkaaga. Ummadda waxaad ka dhex tahay laxlax u dhashay, adigaa isku miisaan, mid laxaas ka imaanaya oo qamriga kartoonka cabaa iska soo fariisanaya. Marka cadaalad dar ilaa laga helayo xal oo dadka wanaagsan iyo dadka xun la kala garanayo, annagu dadkeena dhexda uga jirna, waxaan qaban karnaa ma jirto. Kii qamriga soo cabay, istaagga ka soo dhergay, kii wax dulminayay iyo wixii dhammaaya isku mid ah, waa la isku bakuuqayha, midaa lagu soo gees dhigaa yaroo haddartan igu sawir ah oo sawir goobanayay, mid sawir goobanayay oo meesha sawir ka arkay aa kusoo ag istaagay. Ilaahay dartiisa u socota, adigu sawir macdan rabin iyo damiir soomaalinimaa ku wey. Marka anigu waxaan leeyahay dadka mar walba, qof haddaad aragtiin laga qaldan yahay, garab siiya, qabiilka xagga iska dhiga, ha loo soo jeesto, oo weliba dumar ah.
Niyow, qabyaalada mar walba waxaa ka weyn ilaalinta dhowridda dumarka.
Aad iyo aad.
Qabiil anaga waxaa nagala weyn ilaalinta dumarka nagala weyn. Maanta hadduu booskaas nin rag ku jiri lahaa, wallahi xataa wallahi kama hadasheen baani, waa kasii socon.
Maxaan uga hadlaynaa? Warniyo, aniga waxaas la yaab eh no dadka laakiin saxaabi waxbaa ka qaldan. Jabrow, cala waxaan arkay gabadhu maray hadlaysay oo aad u cabursaneed, oo markii akoonka gacanta ku dhigtay ay tiri: "Niyo, aniga kuula mid noqon mayo, qaabka ila dhaqmaysidna kuula dhaqmi mayo. Hadda wixiyga waa haystaa, laakiin qabiilkaadi waxaa igala daba ordaydi iga dhaaf," maray tiri. Oo waxaana loo soo qoraya gabadhii jisaarad. War maxaa jisaarnimaa? Qoftan hal bilaa la bahdilayay, xitaa maysan nafisinba, inay nafistay ahayd waxaa la dhiiqaysato.
Hada habeen dambe soo galaysaa, habeen dambe imaanaysaa.
Hal way cabursaneed, hal bilay cabursaneed oo naqaska lagu xidhaay. Markaasaa waxaa leedihi isla markii isrogtay. Qiirada joojiya. Gabadhaas haday xitaa dhiiqaysato oo istaagga ay wax ka rida, xitaa xaqay u leedahay in la dhegaystay, xaq u leedahay, sababtoo ah hal bilaa la dulminayay.
Beenta maaha, xaqiiq.
Ha, odagan kalabka ah ee futada ku qaanjeerta badan ee mafoofaha ah ee carruurta iyo dumarka ka adagna, waxaa weeye wuxuu ku badbaadayaa dad ma dhex imaan karo, dad ma dhex imaan karo. Meesha uu joogana waxa waaye waa waddan gaalo, waa waddan mataqaanaa nidaam ka jiro, aan TikToka laga caayay, aan laga aqoonin, maxkamad lagu kala baxo. Wuxuu ku joogaa victim baan ahay, waa lay raadsanayaa, mataqaan xagga qof alle qofkii agmara kiisa kasoo furayaa, waa lays ogyaa. Ummadda helo la joogto dhan kiisasa uga furan, deriska la ah waa igoobaya, waxa la yidhaha screen order kasoo furta. Qof noocaas u nool marka aa ka dhex bootaynaya TikTok, cadaalad darrada TikTok halkaasu. Markaasaa habraha waxaa kaaga daran wuxuu maamo furta Soomaaliyeed. Maamooyinka waa furta mawd, kuwa weliba qaraabada dhow ku soo galay, annagoo reer hebela kuwa ku soo galay baasaboorradoodii, boosasaa idiin gadaa free anaya. Odagaan candhada weyn oo hor dhex fadhiya, maxaa booska ugu gadaa habreeray? Adiga miyaadan waalad sandaqad yaraa kaarmeel lagu lahaa xogan.
Wuxuu furtay waagaa real estate la dhahayo.
Yaa.
Isku dhageyso, wuxuu maalgeliyey saddex boos oo gatay min $500 ah. Wuxuu rabay inuu 3,000 ku iibsado. Yaa iskale? Daar Calis waa iskale. Anaga iibin walaala, shaqa bugulina daa.
Allahi kacali, Allahi kacali.
Diiqabaa iga fogay.
Allahi kacali, xagga iga dhig, meeshiisu ku oli karaa 200 xitaa kuma rabo, idhaafi Ilaahay.
Hadda hal boos waxaa ka iibsaday ayaa ka dhaa mataqaanaa Gurceel uu ku saxiixa hal boos $500 uu ka ceshtay.
Maya, warniyow, laakiin ninaan garan waayo wax ku dhacay. No, nin oo.
Marka hore dhalinyarada gabdhaha iyo ay iskaga ay codkiisa iska duduubi jireen, afaaraha Hindiga ku haysan jireen, mataqaanaa?
Maxamed Akshay Ustumuk ana.
Ninkii waxaan arkay faasiliin intaas jeeda wata oo caagad saliidda la yidhaha saliidda isheeg oo dabcasir jeclaa jiray.
Zaytuun.
Saytuun, saliid saytuun iyo faasiliin ninkii oo wata iyo hal fasaleeti oo qolkii dhex diga arkay oo taalantagiisii iyo wixiisii dhammaa firdhiyey. Maxaa ku dhacay?
Horta waxbaa kaa dambeeyey, ninkaas sheeke kaaga haya.
Ninka maxaa ku dhacay? Uqooda ku dhacda maxay tahay? Reer Turkiya u ahaa ninku, maqaayadiis u shidan tahay oo taalantada oo gabdhaha dhan oo codkiis ka duubaanaan ku ogaay. Ninkii maxaa helay?
Coconut oil inuu soo wada malinaya, saliid buu ku dhahaa, wadnaha ku shidhahay. Alxamdulilah hadduu halkaas.
War taas maaha, saliidii ka soco yaa Ilaahay. Ii sheeg.
Iskaa qarxiyaa rabay markaa tiri daba.
Baya isqarxinta isqarxinta markaas ba aadin. Maxaa qaldamay? Maxaa tiri?
Waxaa kaa dambeysay cabasho badan ah, waxay ka timaada Hindiya markaa xirneed.
Haye.
Cabasho badanaa Hindiya ka timaaday in dadka ay laayihiin turjubaan iyo serviceka iyo dadka mataqaanaa dee fiisooyinka cid usoo saarto dhay hadha. Maxamed Abdi oo Turki jooga la wacay oo company u shaqeynayo, $1000 ka qaadanayo. Waa la wacay, Hindiya la geeyey, Bakistan bahal yaroo fanax intaas la eg ba qof gaawana humbul humbul eh, gaawana caloosha ulka u dhow, asa dhan buu nooc min aljinni eh aa wuxuu sameeyey xerag jar.
Waan ku dhiiqaysan, iska daa niyo. Su'aal, nin kale waxaa la iisoo diraa jira. Nin waxaa jira magaciisa oo S ka bilowdo oo reer Maraykana oo taraagla ah oo dhalinyarada caanka ka mid ah, weliba nuuca weliba xiiqa oo markii programku dhammaaday kabacdi qol soo fura, oo waxaa jira clipkiisa la iisoo diray. Weliba ninkaa dhalinyarada aroosaa looga baxay. Dhegaysta, ma rabo afwaa godob. Aroos uu Nairobi ku geli rabaa looga baxay. Waa Majeedeen ninkaasu. Ninkaasu maalmahan dambe si aad u daacad u yahay. Fideokiisaa la iisoo diray. Niyo, haddaad fideogaas u dhiban tahay, anigana dhibanaad ii ahaa doontaa. Ogow, haddaan kuu sheegaa, haddii ay minallaahi kaa tahana, inaadeer wax minallaahi noo noqdo, gabar walaashaa wax lagu hordila maaha.
Anaa wasa.
Halkaas fiideo haddaad u dhiban tahay.
Anaa wasa laakiin.
Wallaahi anaa ku soo qarxinaya saad xor noqotid, xor saa u noqotid. Fideogaas anaa soo qarxinaya, waxba kuma dhowrsano. Fideogu meel walbuu yaallaa. Niyo, iska soo wada bax.
Wallahi shara siinka GB wallahi. Hadda haddaan ka hadalno qolaa u furan. Yaa iga hadlayo taagan yahay. Wax jiro.
No. Hadduu soo hadlo, ballan Ilaahay aan qaadayaa, Telegramka caadi uga daawanaysa. Anuu hadda magaciisa maan sheegay.
May.
Ballan Ilaahay waxa waa si u xoroobo, weliba ku xumay igama ahan, si u xoroobaan rabaa, xor soo u noqdo oo ummadda Ilaahay u dhex galo. Ilaa waxaan waa hal mar, hal asbuuca lagu hadal haynaa. Nin ragaa waa la naag aheed, maxaa isku bahdilay? Anuu ma ku caynayo wallahi, oo anaa ku soo qarxinayo saaxib. Ha xoraad noqon doontaa maalinta wax ka dambe, xanuunka waa ku day doonaa ya.
Wax ma ka haysaa?
Mid baa ii soo dirtay ta baloogan caytiyaan balooga ka qaadaa, ii soo diraan leeyahay, telefoonkeedan hayaa. Ha ii soo dirina nacladii nacladu keento. Ninkaan aragay tiri xiiqaya sidaa u niikinaya, waxa u rafaadaya waa intaanay tiri intaan waa naa iga daayaa ku yidhi nacal. Maahan, maahan, maahan Siciid laba nin maahan, Siciid laba nin maahan. You crazy? Ninkaas maaha, ninkaas legend waaye.
Anaa soo dhigay, anaa xoreynayo wallahi. Wallahi anaa xoreynayo.
Wallahi, wallahi saaxib, gabadha lambarkeedaa ku siinaa. Xoray ninkaas, ha xoroob, inuu xoroobaan rabaa.
Wallahi billahi oo tal anaa xornimo u raadinaya 2026-dii haddii muuqaala laga hayo baqaysid ee Samiira Seygo.
War muuqaal muxuu yahay? Nin ragaa tahay, hadduu xitaa kaa dansanaa dhib male. Maya, laameer yaraa ku jira bis, xoogaa yar haay ahaa bis. Asi waa jiijiideen no, saa rag loola dhaqmin ay ula dhaqmeen. Naagahaanu moogtahay waa wax maqli, waxaan rag wax ka aqoona helay maqli jirta. Asaga odagu iska laameeraayo, baashii buufuniya wax afka u geliyeen, ay surweel ka jiiteen, ka siibeen, ase lugba meel geeyeen. Dumar ar dumarkan xaasisanaa, Ilaahay guriga kiina bi, Ilaahay guriga kiina bi, xaasisana weligay wax ka cadowsan male. Xilliga ay kugu xuntay kula fiirsanayaan, xilligii kugu xuntaa lagula fiirsanayaa. Ka war saacado oo adagoo hawada ka maqnaayay qabteen. Adoo hawada ka maqan dembi ma malihidba, soo maaha?
Ha, xabadda ma lihid.
Ha, wax dambiya ma lihid.